Waa lala saayirayba, sababtoo dee baarlamaanka meesha fadhiya hadday inaad la xisaabtamaan weeyaan. Ila madaxweynuhu hadduu meel khaldan uu qaranka ka tuuro, waa lala xisaabtamayaa. Inay la xisaabtamaana u yeedhaanba. Markii waxaasi dhacayeen, haddana waxay eegayeen oo ay u tudhayeen inaan Somaliland maaragtay, maadaama dee lasoo doortaysna, inaan haddana iska horimaad iyo dhibaato kale iyo maxaa loo riday iyo maxaa lagu iyo xisaabtiisa uu keeni iyo uu ka hadli iyo arrimahaas, si aanay dadku hadhow u odhan ilaa xilka xayuun baa lagu samayn karayay. Markii waxaasi dhacayeen, xilka xayuun baa madaxweynaha hadee lagu samayn karayay oo xilkaaba laga tirin karayay. Marka waa la tudhayay oo dee qarankii oo haddana taasi ka dhacday. Waxaa la yidhi dee hadday taasi dhacday, bal xal buu keenayaa, balukaadiya baa la xal buu keenayaa, xal ha keeno ama dee nin garbaxsha ha noqdo. Ilaa iyo hadda damaba soo hadal qaadayaba inay jirto iyo wuxuu SNM iyo belay ka sheekeynayaan nimanka. Waxay ka sheekeeyaanba waa markay meelaha marayaan, halkani waa balligubadnoo, beriba halkan neefna loo ku qalayo, geedkaasaanu hadhsanayo iyo ruwaayada iminka dee tii ololihii hore hadda dabada hayaan. Dadkuna way barteen iminka, waa fahmeen.
Way soo dhawaatay shan, taas way soo dhawaatay shan maroba filimka ku daawanaa filmaanta SNMta maar si wacan baynu daawanaa.
Weli wallahi Weli wallahi filimkiibaa ah weli dabada ay hayaan.
Daawanay shan maroba lagu soo celinaya.
Dee haddaa SNM tihiin oo nimankii jabhadda oo dee libaaxyadii aad tihiin, dee maxaa idin xayiray dee maad
Sultan, waxa weeyaan nimankan SNMtan iyo kaarkan iyo waxan hadday xitaa abaal rabaan inay ku qaataan oo abaal loogu gudo, midna madaxweynuu noqdo, madaxweynaa laga dhigay, midna wasiirkii arrimaha guduhuu noqday. Meesha halkaa ka sarraysa ee la geyn lahaa haddii xitaa loogu abaalgudayo maxay tahay? Bal imanka Axmed Mire, Mujaahid Axmed Mire, Mujaahid Doolaal, Mujaahid Carab Ducaale iminka Jarmalka jooga, Mujaahid Carab Ducaale iminka Jarmalka jooga, Mujaahid Tulwaa, dee you name it, miyaynu tirin karayna? Waynu xiiqeen. Intaasiba maanta waa shacabo, shacabka maqaaxiyaha kula shaaxaan. Cid tidhi waa laydin abaalgudiyey, xilkaasaa laydin siiyey ma jirto. Marka Muuse Biixi haddaynu xitaa toodaba u raacnay iyo Maxamed Kahay, midna waa madaxweynea laga dhigo loo doorto, midna 7 sano wasiir arrimo gudeed yahay. Maxaa intaa ka badane markaa aynu siin lahay, iyadoo intii ka mudnayd ba ay qatan yihiin? Waa caqliyadan la yaabanay moogta.
Oo weliba tayna geliyeen aanu ku oo lagu aaminsan yahay.
Qaar baa waa waalanba oo hol loo qabano la ilaawo SNMta.
Dee may raggii ka mudnaa, waa aniga xusa, raggii ka mudnaa waaba la ilaawo, cidna umaba maqaaxyahay ku shaahaan.
Qaar baa
Doolaal iyo Axmed Mire iminka Burcay shacabka maqaaxyaha kula shaahaan, soo moog? Oo soo fadhiista oo shaaha oo waa kan oo haye.
Ah, wallahi.
Maanta labadaa nin ee midna 7 sano wasiir aan dhicin uu ahaa, midna madaxweyne noqday, ee weliba halkaa ummadda hagardaamada la ogyahay ay u geysteen 7-daa sano ay dib unu wadeen ee dib u celinayeen oo 90-gii ay dib ugu celiyeen ee loogu dulqaatay weliba. Bal waxa ka badane ay naga filayaan marka aynu qaban lahayn maxay tahay marka?
Dee waa taan la yaabanahay, waa taan la yaabanahay, oo weliba waxay doonaan ku takrifalayaan, cidina la xisaabtamin.
Waa Mid subxaana.
Tay doonaan.
Shaloo maro waxaan arkaa mid yaroo fariida oo Burcayo muushmeele ka hadasha niyo ina yaroo fariido tiraahda Muuse markuu doorashada wuxuu doonayaa marba inuu sii kordhiyo moogto. Waxay tiri waxay soo qaadataa ciyaalka kubadda markay ciyaarayaan moogti, qof qulban lagama waayo moogti, oo yidhahdo qasbi ku ciyaarsiiya sama daawan tahay yar. Iminka Muuse tiimu wadaa moogtay. Marka waxaad arkaysaa qaar oo taageerayaal oo taageerayaasheena ka mid ah markay tahay oo masay oranayaan, wallahi ninkii waxba qaban maayo, lacala abiki oo la guranayna dhulka la dhigay. Waa ninkan waa intii doonayay waxan.
Dee soo ma wado ti baashuba inaanay qabsoomin buu wadaa. Bal isagii nin buuq samaysanaya, haddaad buuq la samaysatid ka war.
Waa ya.
Hadda waxay isku dayaan oo ay ugu jecel yihiin in muran dhaco Soo ma ogid?
Ilaahay wuxuu ka baryayaa, muran buu ka baryayaa, muran buu ka baryayaa.
Eeg hadeerto qoladii xaggan iyo maxaan ku dhahdaayey, qoladii Daaroodka ee xagga lagu xooxin jiray iyo hadday soo socdaan soo gale babababa, wixii filinkii waa dhammaaday. Qolo waliba way fahantay, ma ogtahay? Nin waliba halkiisa ugu joogsada, wuxuu yidhi, nin walba nabadaada ilaasho oo ila kala badbaadiya. Qolo waliba dantoodii bay iska raacday, wax ay dhaqdhaqaajinayaan ma jirto.
Filinka keliya la hayaa waa filinka Ethiopia, intiraaf intiraaf, wax keliya laga iibinaya shacabka.
Dee meel lama hayo meel Shacabka wax kale laga iibin maayo. Awal waxay yidhahdeen waxaad nagu doorataan qaranka difaaciisa oo dabbay hurinayeen.
Way soo dhamaatay.
Dabbay hurinayeen.
Iminka dadkii waxaa lagu jeedinayaa intiraaf hor soo wadnaa, intiraaf hor soo wadnaa.
Dee ma imika waaba la fahmayoo qaranka difaaciisii qoladii SSC iyo Khaatumana halkaasay iska fadhiisteen oo waa kuwa maalba gaari yar iskala soo degayo oo meelahooda fardaha iska fuushan oo dhulkoodii iska marmarayo oo dee howlahooda iska wata. Ilma adeerayaal, annana nabad baanu rabnaa markaynu nidhi waaryaalahayn, idinkuna nabad nagula noolaada. Sidoodiibay toodiibay iyana raaceen. Hadda wax kale ma jiraan. Qaranka difaaciisii dee xagaa loo socdaa? Meel loo socdaana ma jirto. Imika waa in dadkii lagu xooxiyay Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Imika dadka waa in la yidhaahdaa la furo iskuulo.
Ninkaan Ethiopia Ninkaan Ethiopia nala taageerinow, ninkaan waxaa nala samaynow, ninaan ninkaan
Dee hadda eeg hadda ayaandha waxay imanaysaa, eeg ayaandha waxay imanaysaa Etoobiya haddaad kasoo horjeedid ee qarandumis baa tahay. Haddaad Etoobiya kasoo
Maxamed Maxamed Kembe baa lahaa xalay.
Ma saasuu yidhi?
Buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro haddaanu nala taageerin saxiixa heshiiskaan aanu taageerin, waa qardumis.
Oo qarankeena maxaa Etoobiya ku xidhay? Ma Etoobiya nahay nagu?
Waxaan baarlamaanba soo marin, baarlamaankay ka shigsan yihiin moogta. Iminka qaarkood waxay ku leeyihin baarlamaankiiba lacag baa la siiyo, xaggan Xamar baa lacag badan ka timido, baarlamaan way baqayaan moogta, heshiiskay baqayaan moogta in la saxiixi waayo. Waxaanay soo qaadayaan
Nimankan lacag baa ka hartay, nimankan waa ganacsadayaal.
Waxaanay soo qaadayaan Cabdi Shalow Marow heshiiskan inoola keenaya markay tagaan meesha, waxaan bay kasii baqsan yihiinba markay baarlamaanka keenaan in la yidhahdo warafka naga daaya, annagu waxaan badeeda bixin mayno, waxaan wax noo qalba maahe.
Dee may waxaan eeg haddeer waxaanay la ordayaan oo la leeyahay odaygii Daahir Yaalaa maraya baa xitaa leeyahay oo ina Ismaaciil Samatarna may ku daraan. Markuu saa isu taago, markuu yidhaahdo waxa meesha ka dhacday yaqyaqsi ku dilay waxa meesha isugu yimid.
Daahir Yaal, war Daahir Yaal niyo magac iyo sharaf iyo karaamuu lahaa, odayga ma dhiiqay lugaa u gelinaya?
Innaa lillahi
War odayga ka daaya dee, odayga taariikh wanaagsan buu ka tegay.
Dhiiqu u geliyey Muuse, dhuuqu furaa u geliyey ya.
Maya, Daahir hadduu xitaa sidaa ku maqnaan lahaa oo mar dambe iman lahaa, wallaahi bilaahi tallah horaa laga sii lahaa.
Waa la maqli lahaa wallahi, waa loo istaagi lahaa.
Miyaad waa loo istaagi lahaa Daahir Yaale.
Laakiin qudhiisa Daahir Yaal waa nin adagoo bar waxaan marka ula soo gurinayaa, horta waxaan ula soo gurinayaa waxaan baa waxaa ka hadhay shal marow wiigan 3 cisho kabacdi waan falaqayn doonaa wax lala yimaadee ya.
Maxaaba lala imanayaa hadhowto Daahir Yaalaha iyo
Berri bay baxayaan malaa shal marow, maantay baxayaan mar malaya.
Hadhow hadday socon weydo xitaa Daahir Yaalaha iyo meeg u qaadanayaan, maxaad mooday?
Waa loo qaadanaya hadday waxaan socon waayaan. Laakiin war waxaanay wadaan halala guriya, halala guriya, la kaalaya, la kaalaya dhe. Baarlamaankiina waa halkan waa taagan yahay baarlamaankiina, nimankii baarlamaankuna kama joogaano, waxaan cidina dhegeysan mayse iska ansiya.
Dema Baarlamaan baa hadhay? Maya, dema baarlamaan baa hadhay? Waxba ma hadhayaane.
Maya, hadduu soo saxeexo baarlamaanku geenaya dee, inuu baarlamaanku saxeexo ina waxba socon maayaan.
Baarlamaankee ku soo celinayaa?
Waa lagu soo celinaya baarlamaanka dee, baarlamaanka kuma gudbin heshiisku.
Horta inaderow ee bulaalow, eeg waxa nuqulka rasmiga marka la helo ee saxaafadda ay galaan, eeg xisbiga Wadani dee ma odhan annagu waanu kasoo horjeednaa. Waxay yidhaahdeen waanu eegaynaa nuqulka rasmiga ha yimaado, haddii danta Somaliland ay ku jirtana waanu kala shaqaynayna, haddii aan danta Somaliland ku jirana de kala shaqayn mayno. Warku saas u caddaamo.
Waxa markaa muhmalo aan laba Ethoobiyaana tiri waanu ictiraafayna, annaguna bad baanu ka karaynay, oo dabeetana wax allaala wax official oo waraaqa ku qoran ba aan lahaynin. Dee baarlamaan cidba kama sii eeg, ma aha inay ummadda kusii tashuush ku furaan mo waxa waa in Nuqul rasmiya la helaa ha.
Sultan. Eeg Sultan, nimankan Muuse hadeerto is-afgarad buu soo saxeexay. Is-afgaradka markuu soo saxeexay oo isi soo afgarteen, inuu baarlamaanka u yimaado soo hordhiga bahayd. Waxaanu isku soo afgaranay 20 kilomitir muddo 50 sannadood ah, kharashka ay sanadkii bixinayaan waa intaa. Haddii tamar kale jirto oo kolley haddii wax kale jiraan uu yidhaahdo waa intaa, ila wixii waa ogyahay isagu. Waxaanuu saxeexayo ee hordhaca ah waa wax qoran uu saxeexayo.
Absolutely.
Waa wax la ogyahay. Hadda marka maxaa loo tegayaa? Heshiiskii hore ee hordhiciisu ahaa saddexda qodob ka koobnaaba ee 20 kilomitir iyo ciidanka militariga halkaa degaya iyo maxaan ku dhahdaye ictiraafkii baa laga wada hadlaya. Dhaqaalaha isaga cidnaba loo sheegi maayo inta laga qaadanayo, haddaa lasii wada qadimanaya haddii la doonayo. Cid loo sheegaya dhaqaale ma jire, sanadkii wax laga qaadaya haddaa lasii qadimanaya haddii la doonayo. Hadda maxaa loo tegayaa? Ila intaas waa lasii sheegay, soo maha? 20 kilomitr ila wax kale waxba ma qarsoona. Inuu baarlamaanka la horkeeno yidhahdo wa 20 kilomitr baan isku soo afgaranay, qiimaha lacagtu intaa weeye sanadkii, meesha xere military, ciidan military weeyaan. Heshiiska sidaa ma ku gallaa mise way iska daynaayoo waxbaad ka bedelaysaa? Afgaradkii Muuse jeebkaas inuu ku sito ku haystay.